Dhegaystayaal, barnaamijkeenna xulashada toddobaadka waxaynu maanta ku soo qaadan doonnaa qormo kooban oo uu qoray al-ustaad Cabdixakiin Maxamed Haadi, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay: Mahad dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, mahadnaq kadibna waxaan maqaalkan ku lafaguraynaa, ayuu leeyahay, waxaa loogu yeedha madaxweyneyaalkii kilalka, mid kasta markii xilka loo dhiibay iyo sidii lagaga xayuubiyey, shuruudaha lagu soo xushay markii hore, inta xabsiga loo taxaabay, inta baxsatay iyo meelaha ay haatan ku kala nool yihiin. Sida laga wada dheragsan yahay buu yidhi, markii uu dhacay keligii taliyihii Mingistu Xayla Maryam sannadkii 1991-dii, waxay ku heshiiyeen jabhadihii waddanka ka jiray qolo walba inay deegaankeeda dowlad goboleed u samaysato. Deegaankii ku qanci waayay Itoobiya weyna in afti laga qaado shacabkiisa muddo 3 sanaa kadib. Ururka ONLF oo shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo majaraha u hayay wuxuu dhidibada u aasay waxa maanta loogu yeedha Kilil 5, wuxuuna aaminsanaa ururku shacabkiisu inuu haa ugu codayn doono madax bannaani. Hase yeeshee Itoobiya oo arrintaasi inay dhici yaqiinsanayd way hor istaagtay, waxayna ku tallaabsatay xasuuq, xidhay iyo cagajuglayn, waxayna u horseeday arrintaasi inay bilaabato xabadda maanta socota, una burbura maamulkii xalaasha ku dhisnaa. Beddelkiisiina waxay samaysatay maamul xaaraan ku dhisan oo ay u adeegsato danaheeda iyo gumaadka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Muddo 22 sanaa gudaheed waxaa kilalka soo maray 11 madaxweyne. Haddii aan si kale xisaabta u dhigno, isku celcelis waxay noqonaysaa mid walba inuu hayay xilka 2 sano, waxayna ahayd inay soo maraan ugu badnaan afar madaxweyne oo mid walba 5 sano xilka hayo. Haddaba haddii aynu eegno muddooyinkii xilalkooda, kii ugu horreeyey waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Sacdi, Allaha u naxariistee, waa ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne ka noqda dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana doortay baarlamaankii xalaasha ahaa taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii koowaad 1993-dii, waxaana xilkii laga qaaday kadib hagardaamo iyo iska horkeen Tigreegu ku dhex abuuray qaybihii kala duwanaa ee bulshada bishii Nofembar 1993-dii. Sacdi wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka ONLF, wuxuuna u haajiray dalka UK. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ku geeriyooday halkaasi sannadkii 2007. Ninka labaad ee xilkaasi hanta waxa uu ahaa Xasan Jire Qalinle oo xilka loo dhiibay markii uu Sacdi ka degay 1993-dii. Waxaa isna xilka laga qaaday Abriil 1994-tii. Madaxweyne Qalinle waxaa loo taxaabay xabsiga Addis Ababa, kadibna halkaas ayay Tigreegu ku sumeeyeen oo uu u dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ninka saddexaad ee xilkaasi loo dhiibay waxa uu ahaa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qaniye. Bishii Abriil 1994-tii ayaana xilka loo dhiibay, waxaana laga qaaday 1995-tii. Ugaas Cabdiraxmaan isaga waa dambe ayay ciidamada Tigreegu ee ku sugan magaalada Goday xabsiga dhigeen. Muddo dheer ayuuna halkaasi ku xidhnaa, waxaana laga sii daayey xabsiga sannadkii 2008-dii kadib markii uu lafihiisii u baqay. Dalkii iyo dadkii uu ugaaska u ahaaba wuu ka cararay.
Macaasheen. Lagana maadan maaye.
Matar loo afaysiyo.
Maglaa lagu dilayaa.
Midiiduu la kala kacay.
Maantay u halistahay.
Ninka afraad ee xilkaasi qabta waxa uu ahaa Axmed Makaahil Xuseen oo xilka loo dhiibay 1995-tii. Ina Makaahil wuxuu madaxweyne ahaa 4 bilood iyo badh, kadibna intii xilka laga xayuubiyey ayaa xabsiga la dhigay. Ninka shanaad ee xilkaasi loo dhiiba waxa uu ahaa Ciid Daahir Faarax oo xilka loo dhiibay bishii Juun sanadkii 1995-tii, waxaana xilka laga qaaday Oktoobar 1997-dii. Isaga Itoobiya maysan ka qaadin xilka ee tacadiga iyo nooca uu ku dhaqmayo markay u adkaysan waayeen, waxaa afgembi ku sameeyey rag uu horkacayo Mahdi Ayuub Guuleed, wuxuuna aaday Hargeysa muddo kadib oo waddanka uu ku soo laabtayna gumaystuhu wuxuu u dhaadhiciyey xabsiga. Waa dambe oo la sii daayeyna wuxuu ku laabtay magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya. Ninka lixaad ee xilkaasi loo dhiibay waxa uu ahaa Khadar Macali Cali oo xilka loo dhiibay bishii Oktoobar sanadkii 1997-dii, waxaana xilka laga qaaday bishii Oktoobar ee sanadkii 2000. Khadar Macalin markii xilka laga xayuubiyey kadib waxaa la dhigay jeelka ciqaabta badan ee loogu yeedhay Jeel Ogaadeen. Jeelkan oo la dhisay wakhtigii uu Khadar madaxweynaha ahaa, waxaana dhisay oo qandaraaskaas ku qaatay Ibraahim Xaad, waxaana loogu abaalguday labadoodiiba inay jeelka muddo dheer dhex yururaan. Oo waxaan makhraati ka ahay, ayuu leeyahay qoraha maqaalkani, Khadar inuu muddo 2 sano ah oo kaamila ku xidhnaa meesha, Ibraahim Xaadna uu ku xukuman yahay 16 sano, inkasta oo wakhti dhow laga sii daayey gurigiisana uu xabsi guri ku yahay. Ninka toddobaad ee xilkaasi qabtay waxa uu ahaa Cabdirashiid Duulane oo xilka la wareegay bishii Oktoobar sanadkii 2000, waxaana xilka laga qaaday 21-kii Julaay sanadkii 2003-dii. Tigreegu intay laba guruub u kala jebiyeen maamulka Jigjiga, sidii maalmihii aynu soo dhaafnay halkaasi ka socotay oo kale, ayay guruubkii xoog batay xilkii ka xayuubiyeen taariikhdaas kor ku xusan. Cabdirashiid xabsi ma uusan gelin intaan ka ogahay, wuxuuna hadda ka mid yahay shaqaalaha safaaradda Itoobiya ee dalka UK. Waa shaqo lagu ihaanaystay, xataa qunsulmayna ka dhigin. Waxayna caddaynaysaa arrintaasi Tigreegu inaysan agtooda macno uga fadhiyin madaxweyne kilil baan soo noqday.
Ceesaantii masiyagood madax shabeelleefta. Maalageedi baa galay. Lagana maadan maaye. Maglaa lagu dilayaa. Maantay u halistahay.
Ninka sideedaad ee xilkaasi loo dhiibayna waxa uu noqday Cabdi Jibriil oo xilka loo dhiibay Julaay sanadkii 2003-dii, waxaana xilka laga qaaday Oktoobar 2005-tii. Guruubaysi uu Tigreegu ka dhex abuuray maamulka Jigjiga, kooxdii kurkurka roonaatay markay eryeen Cabdirashiid, waxa uu xilka kusii magacownaa muddada u dhaxaysa taariikhda kor ku xusan Cabdi Jibriil oo ahaa ku-xigeenka Cabdirashiid Duulane. Ina Jibriil waxaa si gaara loogu xasuustaa xilligii uu ku magacownaa xilkaasi degmooyin iyo tuulooyinka ugu badan in ay qowmiyadda Oromadu la wareegtay. Ninka sagaalaad ee xilkaasi loo dhiibay waxa uu noqday Cabdulaahi Xasan Maxamed Lugbuur oo xilka la wareegay bishii Oktoobar sanadkii 2005. Waxaa isna xilka laga qaaday Nofembar 2008-dii. Markii la soo gaadhay Oktoobar 2005-tii, isagoo dadku ay aad ugu badinayaan ninka madaxweynaha noqonaya inuu yahay ina Fidaar iyo ina Caydaruus midkood, ayaa Addis Ababa laga soo magacaabay Cabdulaahi Lugbuur, waxaana amar lagu siiyey masaakiinta magaca baarlamaanka huwan ee Jigjiga jooga inay gacanta u taagaan.
Markii la soo gaadhay taariikhda kor ku xusanna, waxaa xilka looga xayuubiyey noocii dhaqanka ka ahayd Jigjiga ee laba guruub iska horkeenka ahayd, wuxuuna u baxsaday oo uu isagu ku nool yahay dalka New Zealand. Ninka 10aad ee xilkaasi la wareegay waxa uu ahaa Daawud Maxamed Cali oo ku magac dheer Daawud Axmaar, wuxuuna xilka qabtay Nofembar 2008-dii. Waxaa isna xilka laga qaaday Julaay 2010-kii. Markii la soo gaadhay taariikhda kor ku xusan, waxaa isna xilkii looga xayuubiyey noocii caadada u ahayd maamulkiisa iyo kuwii ka horreeyeyba. Kadibna wuxuu u baxsaday isagoo xabsi loo diyaarinayo dhanka magaalada Addis Ababa, ilaa haddana uu ku nool yahay isagoon foodda soo gelin karin magaalada Jigjiga. Ninka 11aad ee xilkaasi loo dhiibayna waxa uu noqday Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo xilka la wareegay Julaay 2010-kii, ilaa haatanna ku bacadleeya. Wuxuu la wareegay meesha taariikhdan kor ku xusan kadib markay eryeen Daa'uud, ilaa iyo haddana isaga ayaa ku magacaaban xilku sheegaasi. Qolyaha federaalka ah ee Addis Ababa ka arrimiya waxay damceen in xilka looga xayuubiyo qaabkii noqday waddada tooraha ee weligeed ay marsiin jireen horjooga kasta oo soo mara maamulka Jigjiga. Arrintaasi buuna salka ku hayay khilaafkii hadheeyey bilihii lasoo dhaafay kooxda Jigjiga, oo federaalka ayaa madaxa isugu dhuftay kooxdii ay wakiilka uga dhigteen Ogaadeeniya. Hase yeeshee waxaad mooddaa inay suroobi weyday awood la'aan iyo khilaaf xooggan oo u dhexeeya Xayla Maryam iyo ciidamada Tigreega awgeed. Horjoogayaashaan soo xusnay waxa ay isugu jiraan wax waddanka ammaan darro uga soo baxay oo qurbaha qaxooti ku ah iyo qaar Addis Ababa xabsi guri ku ah. Dhammaantoodna kuma jira inta nool mid Jigjiga fooda soo gelin karaa.
Maantana qisa timidey way adoonsigu maquse magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday, magumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobay. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobay. Qabri Daare anayskale, Qabri Daare anayskale.
Haddii aynu eegno shuruudaha uu gumaysigu ku soo xusho horjoogayaashan, maadaama oo uu dalku gumaysi ku jiro, intii damiirkoodu noolaana ay diideen gibilka gumaysiga, waxay Tigreegu qaadeen waddada gumaysta kasta uu maro, oo ah muddadaas uu gumaysto inuu ka xusho dadka kuwa ugu dadnimada xun uguna dhiigga daran si uu uga dhigo gudintii uu ku goynayey ama ku garaacayay dadka uu gumaysto, isna uu daabkii u noqdo. Waxayna kala yihiin shuruudahaasi: 1, inuu yahay jaahil dhaga xidhan, hadduuba wax aqoona leeyahayna ay tahay Itoobiyaannimo uun mid cabsan oo aada loo carbiyey. 2, inuu yahay nacam leh aad ugu dhaga nugul jenaraalada Tigreega ee ku sugan waddanka Ogaadeeniya, oo iyagu ah kuwa kafadda qiimaynta saara ninka ay rabaan inuu horjooga ka noqdo Jigjiga. 3, inuu yahay qof macsida ku dheereeya oo khamrida la caba jenaraalada Tigreega ee Jigjiga jooga, baararka dhilooyinka xabashidana ay aad ugu arkaan. 4, inuu yahay qof qalbi ingegan oo aan naxariis u galaynin shacabka lagu gumaadi doono. 5, xagga ficilka inuu ka yahay doofaarka oo kale oo ay hooyadii iyo walaashii ciidamada gumaysigu ku hor kufsadaan oo aan ka dhiidhiyaynin, jidhkiisuna ka danqanaynin, iyo shuruudo kale oo kuwan ka agdhow. Dhammaantoodna shuruudahan aynu xusayno waxaa 100% buuxiyey ninka hadda horjoogaha ka maamulka Jigjiga.
Gabadii shakhsiyaadka ugu liitay inuu gumaystuhu ka xusho bulshada uu gumaysto waxaa kuugu filan, dhegaystow, Sayid Maxamed Cabdille Xasan wixii uu ka yidhi mawduucan aan ka hadlayno ee ahaa: "Allahayow, farinjigii muxuu nacas fariideeyey? Faa'iidalaawiya nin raga muxuu fayl ka wada yeedhay? Nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray?" Dhegaystayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii xulashada toddobaadka oo aan maanta ku soo qaadanaynay qormo kooban oo uu qoray alustaad Cabdixakiim Maxamed Axmed.
Xaqiiqatoydil waa laysu haystaa, dadweyne xaqiisii waa laysu haystaa, waayelkii caruurtii waa laysu haystaa, reerihii wacnaana.